Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, iska warmasaytiin, fiicantiin? Isku soo laabasho wanaagsan oo walaashii Faadma kusoo laabatay muuqaal kale cusubna idiin wada. Saaxiib yaa, soo dhawaada, qalbi furan saafi kusoo dhawaada. Fadlan YouTube-ka subscribe ku hayn, subscribe ii saar, muuqaalkana ii share garee, comment qurux badanna ii soo qor, muuqaalkana fadlan like ii saar. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal, ilaa khayr badan ha idin siiyo. Asxaabta igu soo biirtay waxaan idin leeyahay qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Mininku mininkiina weeyaan, hasmartiinina, ma fahanteen? Waxaan kuri asxaabteyda hore iyagana waa u mahad celinayaa. Aad ba saaxiibayaal mahadsantihiin. Waxaa idinku yiri halkana canjeeladaan kusoo farayareysanayaa. Anaa subaxan canjeelada dubayay, ma fahanteen? Canjeela dubo goori ugu dambeysay ma xasuusto, wallaahi mar hore ay ugu dambeysay. Naag kibirtay baan ahoo dee walaashada canjeelada ay subax walba u dubto. Markaas waxaa fahmaa meeshii ay dhigan jirtay u jarmaaday. Kabacdi dee anaa muxuu ahaa jikada soo galo, canjeelada aan dubayaa. Dee maasha Allah tabaarakallah. Waxaa idinku yiri halkan baal canjeelaha aan kasoo tuuray. Dadku isku dooq maahan. Anigu canjeelada mad garanaysaan, yacni canjeelada caadiga ah waxaan jeclahay markaan dubaya inay adag tahay, ma fahanteen? Fahmayeedna waxay jeceshahay inay saas camal biyo biyo uga dhigto. Aniguna waxaan jeclahay inay canjeelada adag tahay, ay isjiidjiidayso. Dee waxaa jira dad aan isku dooqnahno ay daawanayaa, dee ma fahanteen? Ididay fahmaha isku dooq yihiin. Anuu canjeelada saan u garaacayo, u garaacayo, u garaacayo, waan iska dhigaa, ma biyeeyo. Subaxii marka waagu uu baryaa dubayana sidoo kale waan yara gargaraacaa, bes saasaan ku dubaabaa, garanaysaan? Marka asxaabteeda qaaliga, dee halkan aan canjeelo qurux badan aan ku dubayaa. Dee waxaan ku yiri sirtu aniga ma sirtu gacanteeda maaha, waa daawaha, ma fahanteen? Maasha Allah, daawo waxaan ku yiri Ilahay horta ha ii barakeeyo daawayaasha. Daawo yacni waxaan daawo ku sulcaba, aakhirkii daawo fiican baan helay. Saaxiibeer, waxaa idinku yiri dee soo dhawaada. Muuqaalka wuxuu idinka mudan yahay saara oo muuqaalka i leegaraya fadlan. Muuqaaladeeda hore waa idin leegarayseen, aad iyo aad baad mahadsantihiin, abaal weyn baa idinkaga hay. Kuwana kana ii leegaraya insha Allah. Waxaa idinku yiri muuqaalkeenu ma dheera, guri hagaajisi waxaastoona kuma jiraan. Waxaa idinku yiri dee quraacdanu sameysanaynaa. Kabacdi quraan saa yar baan ayaantan quraan saarayay. Kabacdi waxaan rabaa inaan wadaadada insha Allah wax yar oo qada aan karino. Dee waxaa idinku yiri soo dhawaada saaxiibayaal. Kabacdi marka canjeedan soo dhameeyey, reerka halka waxaa nagu soo kariyey suqaar, ma fahanteen? Suqaarka waxaa nagu sameeyey chicken, hilib uguma aana sameynin, chicken baa nagu sameeyey. Waxaa idinku yiri halkan aan biyo yar baan ugu soo daray, milix yarna waa kusoo daray, barbaroonigiisana waa ku daray. Dee saasuu muxuu ahaa uu ku dhan yahay. Ilaahay caafimaad iyo daawo ha ugu daro, ha noogu wada daro dhammaantay, ma fahanteen? Kabacdi waan dhadhamiyey, waxaan eegayay inuu milix inaan ku dariyo in kalen ilaaway. De meeshan Masar kulayl baa maskaxdii bisinka iyo bardaha. Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaan idinku yiri saad biyo ugu dhex jirtaan ayuunbaad adiga suuga isku dhammaanaysaan, mana qaboobaysid. Biyaha xataa lagu qubaysanaya waa kulayl. Xasuusta xataa marka qaar inay xasuusta kaa tagtad ka baqaysaa, wallaahi kuleylka dhacaya. Laakiin maalmaha soo socda haddana kuleylka waxaa la yidhi 40 iyo 41 ayuu tegayaa. Hadda 38, 36 meelahaas weeyaan. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay rabbi naga soo gaadh baan taaganahay. War waxaan kulayl lama dhihi kara dee annaga horta meel noo hormale. Markii qabowahan waageysaan u cabaadayay, kuleylkina waa ka cabaadayaa. Meel ii rooyo meelaan aado toon garan maayo. Kabacdi halkan quraacda kusoo diyaarsanay, sharaab baan soo shiidanay. Sharaabka cambiyo iyo shamaam iyo waxa weeyaan moos iyo caano, ma fahanteen? Kabacdi markaan soo quraacanay, dee halkanaan weelkii baan u waxaan rabaa inaan weelka iska dhaqo, jikadan aan iska hagaajiyo. Dee ilaa inaan wax ku karkarinaan rabaa jikada nadiifna, jikada inaan soo galaan rabnaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan gabadha shaqaysanaysa, Allah kuleylka yahay, dad ogaan lahaydeen. Ilaahay baan ku dhaartay, biyahaas xataa way karkarayaan, ma fahanteen? Kulayl weeyaan, bisinka iyo burdaha. Ilmihi waxay ku waasheen biyo qabow, biyo qabow. Habeenkii 9 jeer bay soo kacayaan. Teeda kale Rayaan oo aan qabow iyo kuleylba kala aqooninba hadda baratayba, wuxuu dhahay: "Maama, biyahana waa kulayl, qabow baan rabaa."
Talaagada markaa ku soo saaro si wax ku dhahaysa, "Maama, kuleel iyo qabow iskugu kay dar." Marka kulaylkani nagama ajarsanin, bisinka iyo burdaha. Ilaahay si nabadgelyaha noogu dhaafiyo, insha Allah. De waxaan idinku halkan weelkayga iskaga dhaqdhaqanayaa. Asxaabtida qaaliga, haddii halka muuqaalka soo gaadhay, fadlan like ii saartaan kaa codsanayaa. Like-taaga waa muhiim. Muuqaalka dad badan baa arkayaa, like fara badan muuqaalka ii saara. De waxaa idinku YouTube-kana subscribe ii saara. Wadadii waxaan ku soconaana 4000 ku gaari lahayn. Allah, wallaahi inaan 5 ku gaaro saan u jeclahay. Sida laygu adkeynaya dad ogaan lahaydeen, ha igu adkeynina. Teeda kale, dadka daawada 50% subscribe ima ahan. Subscribe ii saar fadlan, waan ku baraya. Waxba ma kaa dhibayso, anigana wax weyn bay ii taraysaa. Haddaa muuqaalkaa daawanaysid, subscribe iska saar, like-na iska saar, iska tag, ma fahantay? Intaas kaliya taa igu roono. De waxaa idinku idhi inaan 5 ku gaadho, wallaahi bilaah waan jeclahay. Dadaalkayga ku xidhantahay saa idinku ii garab gashaan, fahanteen? Berigii hore waa dadaali jiray, laakiin walahi way iga daba timid. Waan iska caajsanahay, dee xanuun xanuun baa iska kay haya. Dee haddaan seexdo, idinkuna ay la seexataan, dee xilmi horta hore ayaan soconanaa. Marka asxaabteeda qaaliga, fadlan 5000 inaan gaarnaan rabaa. Ii saara YouTube-ka subscribe. Kabacdi waxaan ku ridaa halkan weelkii waa kusoo dhameeyey. Dee maasha Allah, tabaaraka Allah. Bixiyo badbaadi baan taaganaa jikada. Ilaahay oo jikada mariga seer baan taaganaa, bisinka iyo burdaha. Wax lasoo galo ma bahanba, xataa cunto inaa cunto isku daymaysa. Ilaahay baan ku dhaartay, anigu shalay oo dhan iyo dor oo dhan af cunto maan saarin. Istakfarna, shalay maahan, shalaytii ka horeysay af cunto maana saarnin. Gaajo dhan mar dambe unba waxaan alla maanta cunto maan cunin. De gaajo bay qaban maysaba. Aniga jikadii aan ku jira waxbaan karkarinayaa. Ilmihii markii waxaan usoo rido aan siisiiyo, anigii maba is xasuusanaya. Biyoon baan cabayaa, laakiin tii cunto ahayd meel baan dhigay, meel maba iga qabanaysaba. Waxaasna waa kuleelka. Teeda qof maanta jika ku jiro dab iyo kuleyl uu ku baxayay, gaajaba qaban maysaba. Marka waxaa idinku iri saaxiibayaal, de waqtigii qadada la soo gaaray. Halkana waxaa idinku iri chicken baan ugu soo sameeyey. Chickenkii baan soo marmariyey bahaaraadkii, basal iyo baradho iyo kaarootaan kusoo daray, ovenkaan gelinayaa. Kabacdi korna bariis baan ku sameynanay. Halkana waxaan ku rida kaarootiyo basal baan isku shiilayaa iyo saliid. Kabacdi bariiskiisaan u dhiibay. Dhinaca kale hilib baa ii saaran oo aan rabo inaan kalaankal ka sameeyo, ma fahanteen? De goosgoos baa idinka duubay saaxiibayaal, wax weyn maana karinaynin. Bariis iyo kalaankal iyo chicken baan sameynay, ma fahanteen? Wax saas u badan maana sameynaynin. Kabacdi de halkana muxuu ahaan bariiskii aan maraqii kusoo daray, ma fahanteen? Maraqa digaaga uu ka baxaan kusoo daray. Kabacdi de halkana aan soo biyey bariiska, 2 kiilo camal buu ahaa. De maasha Allah, tabaarakallah, halkana aan kusoo diyaarinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay caafimaadka iyo xoogga noo siyaadiyo, noo barakeeyo. Asxaabteeda qaaliga, muuqaalkeena waa gabagabo. Bye bye, asalaamu calaykum.